Waxaa maanta jawi nabadgelyo kusoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Sanaag. Munaasabaddii xidhitaanka imtixaanka oo lagu qabtay dugsiga sare ee boardingka ee Dayaxa Secondary School ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda imtixaanku usoo dhammaaday. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, oo ku dheeraaday imtixaanka gobolka Sanaag iyo jawiga nabadgelyo ee imtixaankaasi kusoo idlaaday.
Waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee boardingka ee Dayaxa Secondary School boarding. Maanta waxaa noo soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Farxad bay runtii noo tahay, sharafna way noo tahay inaanu maanta halkan xafladdii kusoo gebagabayno, iyadoo si guud ay aanu usoo wada kormeeray dhammaan dugsiyada ama goobaha uu ka socdo imtixaanku, si nabadgelya oo habsameyna ugu dhammaaday imtixaankii. Waan u rajaynayaa dhammaan ardayda gobolka Sanaag inay guul ka soo hoyn doonaan. Runtii waxay ahayd nasiib wanaag, may jirin wax qashqashaada, imtixaankuna sidii lagu talagalay buu u dhammaaday dugsi kasta iyo goob kasta uu ka socdo. Maantana xilligan aynu joogno dhammaan si guula buu kusoo wada dhammaaday.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay mas-uulka siday imtixaanka dugsiga sare ee Dayaxa, Sheekh Saleebaan Xaaji Cabdilaahi Khayraye, oo sharaxaad ka bixiyey sida hufan ee imtixaanku uga socday dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka waan mahadnaqayaa sida fiican ay usoo diyaariyeen. Wax dhibaatay nagagama iman. Wax dhibaataa waxaanu kala kulnay intii yarada dhiidhiga labadii maalmood iyo habeenadoodii aanu ku jiray halkaa dhexe, taasuna qadar rabaanay baa si fiican baa lagu soo gurmaday, si fiican bay kusoo dhamaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa, Raage Maxamuud Jaamac, iyo ardayda imtixaanku usoo dhammaaday oo ka warramay dareenkooda ku wajahan guud ahaan imtixaanka iyo siduu ugu qabsoomay.
Waxaan ku rajo weynahay in ay ku baasaan ama ku gudbaan natiijada ugu sarreysa imtixaanka, insha Allahu tacaala. Waxa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa, markaan ka imaado mahadnaqa Ilaahay, dowladda Somaliland oo dugsiga suurto gelisay in dib loo dhiso.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo u weheliyo xildhibaan Ibraahim Axmed Faarax, ayaa ka hadlay dhammaadka imtixaanka.
Wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka, agaasimaha guud, halwadeennada gobolka ee waxbarashada, isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenka iyo macallimiinta iyo muraaqibiintii goobaha, aad baan iyagona ugu hambaynaynaa sida fiican ee connection kale ay isugu xidhmeen, ee mar walba, minid walba iyo saacad walba ay wada xidhiidhayeen.
Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma jirto, nabadgelyay ku dhammaadeen imtixaanaadkaasu. Aad waxaan ugu rajaynayaa ardayda imtixaankaa gashay oo si deggan u galay imtixaanka inay guul soo hoyaan oo ay guul u soo hoyaan iskuulladooda iyo gobolladoodaba.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.